Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka tirsan xukuumaddiisa ayaa maanta waxaa si heersare loogu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, siduu warkan ku faahfaahin iyo wariyaheena Cabdiraxmaan.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar ku mariyey qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland. Waxaana wafdiga madaxweynaha lagaga hortegay deegaanka Qoyta, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Waxaana ugu dambeyn wafdiga madaxweynaha loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale goobta loogu talagalay inay shacabka kala hadlaan. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay inagu sumay in madaxweynaheennii qaranku inoo yimaado isagoo caafimaad qaba iyo inagoo caafimaad qabna. Aad iyo aad iyo aad marka labaad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee reer Burco ee gobta ah ee madaxweynahoodii u soo baxay ee ilaa iyo xadka Berbera iyo Burco kala qaybiyo tegey ee soo dhoweeyey madaxweynahoodii ee aniga xalay seexan. Markaa waxaan leenahay aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Taliyaad aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, anigoo ka mas-uula oo ka wakiila dadweynaha dhagaha nugul ee sida wanaagsan ee sharafta leh u soo baxay. Inkastaan shalayta codsi u qadimaanay dhammaan ha la soo baxo, way soo baxeen, way ku mahadsan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Burco way odaysay, Burco way ismuujisay, Burco waa salaamaynaa, Burco way mahadsan tahay. Magaalo madaxda gobolka Togdheer sidii lagu yaqaanay ee ficilku ku dheenaa ayay ku soo baxday maanta oo ay ku soo dhoweysay madaxweynaha qaranka ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ayay ku soo dhoweysay. Intii la soconayey ilaa waa ogeydeen madaxweynuhu meeluu marin waayey. Wakhtigii aynu ku talagalnay inaynu halkan isa soo taagno mudday dib u dhacday. Muddadaana madaxweynuhu wuxuu dhaafi kari waayey shacabkii tubnaa dariiqyada oo uu soo dhaafi kari waayey. Markaa Burco waxaanu leenahay sidaa ballan qaadeen waa muujiseen.
Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Togdheer, magaalada Burco ee maanta sida fiican ee qarannimada leh u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanaan leenahay waa calaamadihii, waa taariikhdii, waa wadaniyadii lagu yiqiinay magaalada Burco.
Burco iyo Togdheer, dhammaan gobolka oo dhan iyo maanta in Burco joogno dadweynaha Burco waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn may ahayn, qaran dhis bay ahayd si aad noo soo dhoweyseen. Soo dhoweynta waa wax kooban, laakiin Burco maanta isu soo baxeedii wuxuu ahaa qaran dhis. Anoo ku hadlaya magaca wafdiga qaranka, waxaan aad iyo aad idinka guddoonnay qarandhiska iyo wadajirka iyo kalgacalka muujiseen. Waa kuwa qaranka u muujiseen, qaran ahaan baan idinka guddoonnay Burco. Mahadnaqaa kadib iyo intii la weligaa odayaashii hore halkan intaa ay yidhaahdeen baan ku raacsanahay ee nabadda leh, ee amniga leh, ee walaaltinimada leh. Maanta xisbiga Kulmiye socdaalkiisa halkan ku jooga loo koofiyood baan sitaa midnimada qaranka oo muwaadiniinta oo dhan dhex baan u ah, waa xilkii qaranka u saaray ee aad ii dhiibteen.
Madaxweynimadii iyo qarannimadii way saaran tahay. Qof walba muwaadinana waa uu simayana, waa laygala hadli karaa. Midna waa tartanka siyaasadda ee gudaheenna loo tartamaayo madaxweynaha soo socda oo aan ahayn murashaxii xisbiga Kulmiye.
Cabdiraxmaan Camar, Telefishinka Universal, Burco.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta banaanbax waxaa ka dhigay dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajleyda, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
15 maalin laga dhigay, biri waana sane. Mootada kiree kugu taa $15 waa maalintana $20 shaqays, $5 waa shidaal. Biri abaraa taaganta sidii aa ku qanacsanahay. Waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay, guri ma jiifo.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku shaqaysata mootada bajaajta ayaa waxaa bannaanbax ballaaran oo cabasho ay ka dhigeen waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Trebiano, halkaas oo ay kaga cabanayeen, sida ay sheegeen, dhibaatooyin ay ka mid yihiin waddooyinka oo laga xiro iyo sidoo kale canshuur xaddhaaf oo ay sheegeen in lagu kordhiyey. Qaar ka mida bajaajleyda cabanaya ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka, iyagoo sheegay in dhibaato ay ku qabaan maritaanka waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo lacagaha canshuuraha ee laga qaado. Waa kuwan qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay.
Dowladdeena sidaa u ixtiraam inay noo ixtiraamto. Hadda maanta waddadaana ku bannaan bixaynay si nabad ah, anagoo qofna dhibaataynaynin, qofna wax yeelaynin. Ciidan aan waxaa noo imaaday militariya oo saraakiila oo baabuur ku socdo. Waxay nagu dhaheen: "Waddada ma idiin xiran tahay, ma bannaan bixaysiin?" Haa aan dhahnay. Saraakiisheena waa sharfantihiin, waddada way naga kala wareegeen. Waxay dhihin: "Xaqiina raadsada, anagana garabkiinaan ah." Siday u joogtay saraakiishiis ee nooga laabinay. Sarkaal walba markoo imaado oo dhahay: "Mootaaley, garabkiinaa nahay, militariga haddaana waa idin taageersannahay, magaalada idinkaa ku dhamaatiin, xaqiina u dooda, afka ka hadla dowladda. Dhallinyarada waddanka ku dhamaatay idinka waaye." Ninka liida ku dhimanaya maalinta bajaaja wada, dhallinyarada lagu sheega ee Xamar joogto waa bajaajley. Dhallinyarada kale niman xafiisyo jooga oo dharagsan waaye. Ilaah ha u barakayo, nin walba wuxuu haysta Ilaah ha u barakayo. Laakiin maanta anaka masaakiinaa nahay, waddankii 30-ka maalin aan ku shaqaysanayni oo maalin walba aan shaqaysanayni waana la cunuqabateeyey. Cunuqabateynta nagula sameeyey darteed waxaan leenahay 15 maalin nagala dhigay, waa qaadanay. 15-kii maalin aa dhibaato nagula wadaa. Markii hore aan 30-ka maalin shaqay jirnay, mootaaye lacag fiican ay ku qanacsantay heli jirtay. Maanta dibkaa soo saartay, subaxii waa shaqa tegi jiray, lacag waa soo heli jiray. 15 maalin laga dhigay, biri waana sane. Mootadii kiree kugu taa $15 waa maalintana $20 shaqays, $5 waa shidaal. Biri abaraa taaganta sidii aa ku qanacsanahay. Waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay, guri ma jiifo, dad ma dhibaateeyo, urur iyo balaayo kama tirsani, dowladdii kama tirsani, laakiin anaa ii shaqaysaa dowladda, anaa canshuuriga sugtaa. Inaan dowladdeeda u shaqeeyo aysan dal shisheeyo tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteeda aa kaalmeeyo. $15 ee dowladda iga qaadaa, hal maalin ma beerdarey karo. Haddaa beerdarey, dowladda kombyuutar haysataa, meelay fadhisaa, weeba helay. Haddaa 5 bil dhuunta way iga rabtaa, wixeeda waa siiyaa dowladda, xaqayga ha isiiso. Wadda Taleex oo maraynay aa waxaa la lahay way xiran tahay, isgoos walba way xiran yahay, isgoos walba way xiran yahay. Waxaa lagu leeyahay adoo iska joogta hadda nin mootel kaa hormaray aa waxaa lagu leeyahay adi kala wareeg, waa la xiray. Hadda amar soo bax. War amarkaan soo baxa waay. Magaalada dhibaato kama jirto, magaalada nabad waa ku shaqaysanaa, dhib ma qabno. Dhallinyaradii yaan nahay, anakaa baaba'oono, anakaa shaqaysan, anakaa faraxsan. Maxaa naloo dhibaa? Maxaa naloo dhibaateena? Anaka dowlad ma dhibaateeno, dowladdaan taageersannahay. Qof ma dhibno, qof ma dhibaateeno, qof mucaarad kuma nihin. Maxaa naloo dhibaa? Dhallinyaraa nahay, xaqaan leenahay, waddankaan xuquuqa ku leenahay, waa ku dhalanay, waa ku noolnahay, waa ku dhaqannaa, ilaa haddaa ku noolnahay. Inaan ka baxna ma rabno.
Tiina ha isdhaafinina. Ninkii 100 soomaa inuu bakti ku afuro maaha. Waddadan dad shacabaa ku socda, dowladdu shuqulkuma le, burufiyay wataan, waddooyin kaley maraan. Waddadan dad shacabaha mara, annaga qayb naga mid ahaa marta. Mootooyinkii la jejebiyey, dowladduna mootooyinay naga jejebisay, mootooyinka ay naga jejebisay hadday dowladdu dadna waa dhibaataysay, ayadana waxaan ka rabnaa magdhow haddii cadaaladu jirto. Mootaaleyna waxay hadda awooddaa inay waddada furto, waana furin. Annaga wadda nooma xirra, cidna ma dhibaatayn, nidaam darro kuma jirno. Intaasaan raacsana, waana mahadsantihin. Noo ogolow inaan shaqaysanno, canshuurtan zaa'idkaa naga dhin. 15-kii beriyaan la shaqaynayna waddada hal saaca qofa qaaday, 2 saaca jaam ku jiray. Waddadii Taleex oo halka mar laga soo baxayay, waddadii hal baa gaadiidaa siisa, hal gaadiidaa siisa. Waxaa tiri kan maahana bajaajku ma gelayso. Luuqi yarkaahay 30 jagmoot meel luuqi yarkaa Digfeer looga barmuuday lahaana dhagaxaa dhigta. Waxaad awooddaa inaad dhagax bajaaj marki karto, aad inta ka qaaddo halkaas askarka dhigto, lagu kontaroolo bajaaj kaliya ay martaad awooddaa, sida hadda baabuurtaba u siida waddada Taleex.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka digay banaanbax aan sharci ahayn, ayagoo markaasi guddi u saaray cabashada ay ka timid ama ay qabaan dhalinyarada mootobajaajleyda ee banaanbaxa maanta ka dhigay magaalada Muqdisho, siduu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Yabooh.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada mootobajaajka ku shaqaysata, Inaysan sax ahayn bannaanbax in la sameeyo oo bannaanbax fawdo wata oo dowladdu aysan ogeyn in la sameeyo. Saakay waxaa jidka Maka Almukarama ilaa Tarebiyana waxaa ka dhacay bannaanbax ay sameeyeen dhallinyaro mootobajaajta ku shaqaysata, ayaga oo ka cabanaya lacago leysanka oo lagu siyaadiyey iyo ganaaxyo lacaga ah iyo waxyaala saas ay ka cabanayeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada mootobajaajka ku shaqaysata inaysan sax ahayn bannaanbax in la sameeyo oo bannaanbax fawdo wata oo dowladdu aysan ogeyn in la sameeyo. Waxaan la kulannay guddi ayaga ka socday oo markii dambe oo ay bannaanbaxa sameeyeen aan inta u dirnay rag ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada qaar aaggaas, taliyayaasha saldhigyada jooga iyo agaasimaha waaxda maaragta ganaaxyada ee gobolka Banaadir ayaan u dirno. Waxaan nidhi guddi ha iska soo saareen. Waxaan kula kulannay qaybta guud, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha qaybta guud oo taraafikada waddooyinka iyo aniga ayaa la kulannay guddigaas. Waxaan u sheegnay inaysan sax ahayn inay bannaanbax iska qabtaan, lana ogolayn bannaanbax in la qabto aa sharci ku qotomin sidiisaba. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego fariin inaan u diro bajaajleyda. Sideeda cabasho dadweynuhu waa cabo karaan qaybaha kala duwan, wixii markaas ay rabaan ha ka cabteen, laakiin cabashadu waxay leedahay asluub loo soo gudbiyo oo ah in xafiisyada dowladda howlahaas ku shaqa leh in ay soo aadaan una sheegaan cabashada ay qabaan intaysan bannaanbax qaban. Bannaanbaxu sideedaba waxaa ku dhex dhuumanaya dad badan oo aysan dan u ahayn nabaddu ay dhibaydo ama magaaladan maaragtay inay xasilnaato ay dhibaydo. Sidaas darteed ama ha noqdeen maaragtay kuwo nabaddiida oo shabaabka iyo waxa la midka ha noqdeen ama kuwo kaloo danleeya ha noqdeen intaba eh. Marka waxaan rabaa inaan ka digo mar kale bannaanbax in inta layska soo baxo layska bannaanbaxo suuragal marnaba ma noqon karto. Haddii annaga inta naloo yimaado cabashada aan wax ka qaban weyno, ha la bannaanbaxo, laakiin annagoo cabashadii waxba ka qaban weyn, annagoo aan naloo sheegin wixii jira, annagoo maaragtay haddii dhib ay tabanayaan gaadiidka dadka bajaajta ku shaqaysta iyo gaadiid kale intaba aysan cabashadii maaragtay aysan noo soo gudbin inay bannaanbax la iska qabto, waxaan u dareemaynaa in waxaas gacmo kale ay ku dhex jiraan. Wax allaale iyo wixii ka yimaadana waxaa mas-uul ka ah dadkii bannaanbaxa qabtay. Marka hadda shaqaan kala qaadanay oo annagana maaragta aan qaadanay, ayagana ay qaateen guddiga ay soo saarteen.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay haldoorka iyo weliba siyaasiyiinta gobolka Saaxil, kuwaasoo kusoo biiray xisbiga Wadani. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ah guddoomiyaha xisbiga Wadani. Sida warkan ay halkaasi nooga soo dirtay wariyahna Faa'iso Cabdulaahi.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya haldoorka iyo siyaasiyiinta gobolka Saaxil oo kusoo biiray xisbiga Wadani. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ah musharaxa madaxweyne ee guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay haldoorka iyo siyaasiyiinta lagu soo dhaweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Fariimaha waaweyn halkan ka dirayo waxa ugu horraysa fariintan u dirayo shacbi weynaha degmada Berbera ee layga soo doortay. Dadka reer Berbera ee ilbaxa ah ee xadaariinta waxaan ku ammaanayaa sidii qiimaha lahayd ee ay shalay madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Cid kasta oo kuu timaada oo marti ah oo ku soo booqata way soo dhoweeyaan dadka reer Berberi, laakiin maaha inay codka siinayaan ee codku waa meel. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ilbaxnimada badda hareeraheeda ah ee ay shalay sameeyeen runtii.
Farxad bay ii tahay maanta aniga xisbigaygii hore ee aan raasamaalka badan ku lahaa, ee Sallacale saaxiibkay murashaxa ka ahaa, ee aan odayga awowga u ahaa guddoomiyaha ka ahaa, inaan maanta ku soo noqdo Farxad bay ii tahay. Ta labaad waxa weeye, madaxweyne, Ilaahay ka dhigee, waxaanu halkan ku maraynaa 23 oday oo reer Saaxil ah, oo reer Berbera ah, oo siyaasiyiin ah, oo haldoorkii ragga ah.
Mar haddii dee dadku badan yahay, hadalkana waxaa la yidhaha lasoo gaagaabiyo, in yaroo kooban baan odhanayaa. Waxaan leeyahay runtii nin waliba halkan ka sheegayo, xisbigaa hore ee Kulmiye aanu ka stansanaa jirnay, aanu dhisnay, waxaa la yidhi qofka aan Ilaahay u mahadnaqin bini'aadamkuma mahadnaqo. Hawshii iyo xisbigii iyo dhismihii Muuse aanu soo dhisnay 7 sannadood ka hor, hawshu markay soo dhammaatay, abaalkii wuxuu noqday fartiinaa eedi doontaan, fartiinna eedi doontaan bay noqotay.
Mar labaad isheshaan beelweyntii Ciise Muuse, adiga iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, farxad bay mar labaadii tahay anigoo ka wakiila dafcadda labaad ee Hiil Deegaan oo 23-nada. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne iyo mudane guddoomiye, inaad si rasmiya nooga guddoontaan oo karaamo iyo sharaf leh. Iyagana waan u mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee ay dadkoodii ula dareen noqdeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne, aniga hadal badan iima yaallo. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga kusoo ururiyo. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay badbaado. Cabdiraxmaan baanay badbaadadii maanta saaran tahay oo Somaliland ku midaysan tahay. Ilaahay, madaxweyne, xilkaa kugu asturo. Dadkeena cadaalad u samaysan lagaa doonaya, xil culus baana ku fuulay.
Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa. Musharaxa xisbiga, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga Waddani, iyagoo odayaasha kale oo dhammaan idinkana waxa weeye waan idin salaamayaa. Laba kelmadood oo keliya baan odhanayaa. Midda koowaad waxa weeye, adduunyada isbeddel baa loo baahan yahay, inaynu beddello maamulka jira ama madaxweynaha jira, inaynu beddello oo aynu ku beddello Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaana dhankooda goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa soo dhoweyn iyo mahadnaq oo aan leeyahay aan soo dhoweynayo siyaasiyiinta iyo qoorweynta reer Saaxil, aan soo dhoweynayo oo xisbiga ku soo dhoweynayo, aad iyo aadna ugu mahadnaqayo oo uga mahad celinayo inay xisbiga soo xoojiyeen oo isaga daba yimaadeen oo ay gurmad u tahay xisbiga oo ay qaranka gurmad u tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaanan leeyahay waa idiin baahannahay, xisbigu idinkama buuxo, waa xisbigiinnii, musharaxuna waa musharax Somaliland oo dhammi insha Allahu isku raacday, waana musharax reer Saaxila. Waxaan leeyahay reer Saaxil, ku soo dhowaada isbeddelka insha Allahu tacaala, qayb libaax ka qaata, qaybtaa ku yeelan jirteen ka qaata, hormuudka ahaydeen ka qaata. Waa idin hambalyaynaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa. Reer Saaxil intan uguma horraysee rag badan oo soo jireen iyo gabdho badan oo soo jireenaa joogay, laakiinse horweynta kala duwan iyo qoorweynta iska daba timi waanu hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay, aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa.
Fariintayda keliya waxa weeye, si Somaliland u badbaado, si Somaliland u guulaysato, si Somaliland mashaakilada badan ee isbarkan aynu maanta hubno inay jiraan looga baxo, inaad codkiina ku taageertaan isbeddelka. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa is leeyahay dee waxba iskama hegranayne xukuumadda Kulmiye doorashadii waxaa ka hadhay 90 cisho. Markaa saacad saacad baa la yidhaha, toobadda lama aqbalo. Reer Berbera waxaa la yidhi 0.01 baa laga jebiyey laydhkii. Waxaa dee reer Berbera may mudnayn, manay filayni, laakiin waxaan is leeyahay Waa toobadaha aan la aqbali doonin bay ka mid tahay taas. Insha Allah Berbere laydhkeeda waan ballan qaaday, ballanqaadkaygana waan fulinaya haddii alla yidhaahdo. Berberi waa magaaladaydii, waa deegaankaygii, waa halkii aan siyaasadda Somaliland ka soo bilaabay, waa halkii aan dugsiga hoose ka galay, waa halkaan noloshaydii ka soo bilaabay. Berbera berigii aan yaraa ee ayay ka fiicnayd maanta halkay taagan tahay. Berigaa dugsiga hoose ku jira, berigaa waxay ahayd xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaa ku yaallay ugu yaraan 500 oo bakhaar. Hargeysa bakhaarra kumay oolin markaas, iyo Burco toona iyo Wajaale. Dadku Hargeysay, Burcay, Berbera loo soo doonan jiray safarada.
Fayse Cabdilaahi, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku qabatay shirweynaha daafurka iyo weliba howlgelinta hay-adda maareynta daawada Soomaaliya. Waxaa warkan mar kale noo akhrinaya waryaheena Maxamed Cabdi Ile.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay shirweynaha daafurka iyo howlgelinta hay-adda maareynta daawada Soomaaliya iyo ansixinta axdiga hay-adda daawada Afrika iyo qaadashada sharciga Midowga Afrika ee daawada. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa lagu lafaguri doonaa sida hay-adda maareynta daawada Soomaaliya ay u noqon lahayd mid howlgasha oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba habraacyada caalamiga ah, iyada oo la jaanqaadaysa hay-adaha tayada daawooyinka adduunka, iyo sidoo kale sidii Soomaaliya looga dhaqangelin karo axdi qarameedka tayada daawada Afrika. Waxaana daafurtay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, waxaana ka qayb galay xubno kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha Soomaaliya ka taageera arrimaha caafimaadka iyo tayada daawada. Ugu horeyn, Dr Faarax Sharaawe, agaasimaha hay-adda maareynta daawada Soomaaliya ee hoos tagta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay ujeedka iyo muhiimadda kulankan.
Hay-addan ayaa ah hay-ad loogu talagalay inay ay maareyso daawada xagga tayada, badqabka iyo maaragtay iyo wixii la xiriiro. Waxaan maanta halkan u fadhinaa kulan oo noogu imaadeen wafdi ka socda Midowga Africa, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha daawada iyo sidii qaaradda Africa loo miday lahay dhanka la xiriirto howlaha maareynta daawada. Marka kulankan ayaa wuxuu noqon doonaa 3 maalmood socon doona. Maanta oo ah in oo la hubiyo Soomaaliya maxay haysataa iyo halka ay marayso. Maalinka ku xigto ay kala hadli doonaan xubno baarlamaanka ka socdo, ayagoo maaragtay u qareemi doono in ay shuruucda daawada la xiriirta ay muhiim u tahay kuwa qaaradda ay leedahay iyo kuwa uu dalku leeyahayba in maaragtay la hormariyo. Marka waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan warmurtiyeed oo natiijo fiican leh, qaybna ka noqdo shaqogelinta ama howlgelinta hay-adda maareynta daawada ee wasaaradda caafimaadka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Guuleed Cabdijaliil, ayaa tilmaamay in shirkan uu beej cusub u furay kaabayaasha caafimaadka ee dalka.
Isu imaatinkan oo halkan maanta isugu nimin wuxuu beej cusub u furayaa dhismaha kaabayaasha caafimaadka dalka, maadaama maanta aan halkan isugu nimin inaan howlgelino dhowaan markii maadaama dhowaan la meel mariyay xeer ilaa howl heer golo wasiir, haddana baarlamaanka hor yaallo xeerki maareynta iyo kontaroolka dawada ee dalka. Waxaan maanta u joognaa marka in aan qayb ka naqano dal ahaan keliya mooyaane qaarad ahaan dadaalada maaragtay lagu hormarinaayo tayeynta dawada iyo ka hortagga daawooyinka sida khaldan loo isticmaalayo oo qaaraddu u samaysatay institution midaysan. Maanta inaan marka institutionkaasna qayb ka nahay, keenayna howlgelinayno, runtii waa taariikh aada muhiim u ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, Ayaa ka hadashay ugu dambeyn muhiimadda shirkan.
Waxay sharaf weyn noo tahay inaan maanta nagala soo qaybgashiin shirkan aadka muhiimku ah, Soomaali oo dhan muhiim u ah, gaar ahaan annaga wasaaradda caafimaadka muhiim noo ah. Maxaa yeelay waxaan halkan u fadhinaa inaan, maxay ahayd, daadejinno daawada. Daawada maxay tahay? Waa in la heli karaa, la hubin karaa, waa in, muxuu ahaa, tayadeeda la hagaajin karaa, waa in, maxay ahayd, waxtarkeeda la ogaan karaa iyo badqabkeeda. Maxaa lagu hubin karaa? Waa in la haystaa mechanismki loo baahnaa. Maxaa lagu badbaadin karaa? Waa in la haystaa warehousyadii iyo meelihii daawada lagu kaydin lahaa iyo coolkii loo baahan yahay. Haddaana intaas la samayn karin, wax aan qaban karno malahan. Wuxuu shirkan aadi muhiim noogu yahay ka wasaarad caafimaad ahaan inaan, maxayd, arrintan ay tahay asaasi, ay tahay hay-adan hay-ad maanta, maxay ahayd, cagaheeda ku istaagi doonto, laga gudbiyey, muxuu ahaa, golaha wasiirada, baarlamaankana ay taallo, muxuu ahaa, kabacdina markuu soo baxa sharciga lagu dhaqmi doono daawada sidii loo horumarin lahaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq, ayaa saaka wuxuu markaasi qalab ku wareejiyey xiriirka leebka ee Somaliland, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyahana Ciise Kacaana.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey xidhiidhka leebka iyo qalaamrogodka Somaliland qalabka leebka oo ay dhowaan tartan ku geli doonaan. Gudoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qalaamrogodka Somaliland, Cabdiraxiin, ayaa kala wareegay qalabkaasi wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qalaamrogodka Somaliland, Cabdiraxiim.
Waxaa noo farxad ah maanta inaan halkan wada joogno annagii madaxdii wasaaradda ugu sarreysay ee wasiirka uu ka kooban yahay iyo agaasimihii waaxda ciyaaruhu, inaan maanta aanu nasiib u helnay inaanu xidhiidhkii aanu ka run sheegno, xidhiidhkii leebka iyo qalamrogodka qalabkiisii aanu halkaa ku keennay. Uu inoo soo fududeeyey hawshaana, inoo soo fududeeyey kambaniga walaalkeena ah ee Kenya Company la yidhaah inoo soo fududeeyey. Kambanigaana aanu u dirsan, unaga aqbalay, khayr Allaha siiyo. Annagana waanu la shaqayn doonaa. Agaasimaha naftiisu wuu ila howlgalay, agaasimaha waaxda ciyaaruhu wuu ila howlgalay. Wasiirkuna dee dhiirigelintii uuna siinayey un baanu ku dhaqaaqnay. Dhiirigelintii wasiirka haddaanan hayna waxba meel dhamaanaan gaadheen. Waanaad mahadsan tahay wasiir. Waxaad iga gudoomaysaa qalabkii baa laga keenay wasiir, qalabkii leebka oo 10 midh ah. Leebkaasi waxaa inta badan ka shisheeya inta badan 100 mitir iyo 99 mitir iyo qaar 85 mitir ah toogasho laga tooganayo ayay isugu jiraan. Bahashaana waxaa la yidhaha qaybtii darts baa la yidhaha, waa qaybtii sheeshka. Waxaana loogu talagalay carruurta yaryar iskuullada ciyaarta ayaa loogu talagalay. Intana waa intii tartamada aynu ku gelinay. Wasiir, waxaan kaloo kugu bushaareynaya naadiyadii qaranka ee ka qayb geli lahaa tartankan, tababarkana qaadan lahaa, tarka qayb geli lahaa oo 20 ah waa diyaar oo halkan ay qaar joogaan. Barashadii macalinkuna waa kaa. Macalinkana waxaan idhi, macalinkana waa macalimiintii Jabuuti u waaweynaa ee u qaabilsanaa. Faransiisku ka yimid iminka. Marka Jabuuti markuu yimid baa laygu soo xidhay, walaalkii Sacad baa igu soo xidhay. Wuxuu yidhi macalinkaasaa jira. Macalinkana waa la xidhiidhay, codsigii wuu iga yeelay, waa kaa inoo yimid. Iminkana bulbul noola joogaya haddii la yidhaah, uuna siin doonaa tababarkii, trainingna siinaya. Waad mahadsantaha layna macalin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha waaxda ciyaaraha.
Sacaadatul wasiir, halkan xidhiidhkan leebkii qaansada ayaa maanta qalab kooban oo runtii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay maalgelisay halkanaynu ku guddoomaynaa. Ujeeddada ama hadafka aynu maanta halkan u joognaa maaha in qalabkan uun aynu shaacino, laakiin waxaanu sidoo kale shaacinaynaa in tartankii leebka iyo qaansadu uu maalmahan fooda inagu soo haysa insha Allah uu bilaabmi doono insha Allah. Waxaan u qorsheynay Khamiistii Jimcaha inuu bilaabmo. Waxaa sidoo kale sacaadatul wasiir nala jooga khabiir Axmed Xaaji Axmed oo runtii dalka Jabuuti nooga yimid, ah macallin ku takhasusay orodka iyo leebka iyo qaansada labadaba ah, sida dhinaca kalena ahaan jiray khabiir xagga militariga ah. Runtii Axmed wuxuu muddada inaga caawin doonaa, maadaama ciyaartan ciyaar sanad kalenu soo kordhinay ay tahay, inuu waxa weeyaan tababar siiyo ciyaartoyda ka qaybgelaya xidhiirhka leebka iyo qaansada, garsoorkooda, marka dambena uu ka caawiyo muddadaa uu joogo waxa weeyaan in tartankaasi habsami u socodkiisa Waxa weeyaan sidii lagu talagalay u qorshayna uu u socdo. Waan u mahad celinaya kambaniga hawsha noo soo dedejiyey ee Ken, runtii Ken Online, runtii waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinaya Cabdiraxiin oo runtii dadaal badan muujiyey waxa weeyaan muddadii uu imika ku magacawnaa xidhiirkan leebka iyo qaansada. Waxaan rajaynayaa tartankaas insha Allah inuu si wanaagsan inoogu bilaabmi doono.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax oo faahfaahin ka bixiyey qalabkan maanta uu ku wareejiyey xidhiirka leebka iyo qalaamrogodka Somaliland.
Farxad bay noo tahay runtii, xidhiirhkani waa cusbaa, markaa in la helo qalabkiisii dalka baan oolin waa uga mahad celinaynaa Keeno Online oo noo soo dedejisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gudoomiy tababaraha reer Jabuuti ee khabiirka ah. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xidhiirhka leebka iyo qalaabarogodka Cabdiraxiin iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo dhan. Waxaa runtii farxad noo ah markaa in aanu barnaamijkan xidhiirhka, waxaan leeyahay leebka iyo qalaabarogodku uu yahay muxuu ahaay game cusub, isla markaana tababaradiisii iyo ciyaarihiisiiba ay si dhaqsale u bilaabmi doonaan oo qorshaha noogu jirta, qalabkii la sugayana uu yimi. Farxad bay markaa noo tahay in shaqadaasi runtii ay taabagal noqoto maanta oo rumowdo. Guud ahaanba feedhkii ayaa iminka soo xidhmay, xidhiidhadii kubadda cagta, waxaan leeyahay kubadda, waxaan leeyahay ciyaaraha ka koobnaa 14-ka xidhiidh, dhammaantood si habsamay u socdaan siduu ku warbixiyey agaasimaha waaxda ciyaaraha. Aad baan ugu mahad celinaya agaasimaha waaxda ciyaaraha shaqada uu hayo runtii oo ah shaqo muuqata la taaban karo, si fiicanna uu isugu xidhay jadwalkii ciyaaraha ee loo qorsheeyey. Cabdiraxiim waxaan kula dardaarmayaa inuu shaqadan siday tahay iyana u socodsiiyo oo dhallinyarada loogu tababaro, at the same time ay markaasi aynu noqonno kuwo markaasi ka run sheegaa waxa ay qabanayaan. Qaran ahaan annaga xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha ka go'an bay ka mid tahay in wax kastoo dhallinyarada lagu horumarinayo, hadday tahay dhinaca xirfadaha iyo hadday tahay dhinaca ciyaaraha intaba, laga shaqeeyo oo la horumariyo. Taasina waa sababta aan u maalgelinay, wasaaradda u maalgelisay in nooc kasta oo qalaba iyo nooc kasta oo activity la qabto.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalamka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay booqdeen deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Caawil Cagaarane.
Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, ahna kusmaha wasiirka, Mudane Bishaar Aadan Geedi, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano, hay'adaha samafalka ka howlgala Jubbaland iyo saraakiil ciidan, ayaa kormeer dhinacyo badan leh ku tagay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka kormeerka ayaa u kuurgelidda xaaladda deegaanada iyo sida dadka ku nool deegaanada loo gaarsiin lahaa adeegyada bulshada, maadaama qaarkood ay ka soo barakaceen dagaaladii ka dhacay Harboole iyo Miida. Deegaanada ay mas'uuliyiintu tageen waxaa ka mid ah Hadaafo, Abaaq Bomboole iyo qaar ka mid ah, waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ay kala hadleen baahiyaha ka jira deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la booqday oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka.
Haysana cunuga haddii noo soo dhaco waxna caawinayo ma haysana, iskool ma haysana, waxbarasho ma haysana, wax walba waa u baahan. Ceel ina loola qodo waa rabnaa. Wax kasta dhibaatada ma haysta ina meel walba nagala dayactir waa rabnaa. Waa dayacanahay, kaanku waa dhibaataysan yahay, wax badanaa ka maqan, waxa duldulaalka oo ka maqan ina nala caawiyaan rabnaa. Xag Ilaahay nagula caawiy. Madaxdayna tihiin, maanta waa na soo booqateen, 100% waa mahadsantihiin. Waataan sugayni, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin.
Waxaan ku kalsoonahay intaa nolo caawiya wax kasta way u baahannahay. Ka sokow masaajid waa Baytullaahi, masaajidaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dugsiga, waa ujeediin, waa jiingad waan u baahannahay. Ma haysan maanta gaarina caawiyo, Gabar day foolata dhiigbax u imaada, shumbiyood hadduu dhaca, ma haysano caawi, ma haysano iskuulna, ma haysano dugsi, ma dugsi waan yeelnaa oo ma haysano jiingad waa, ma haysano masaajid waa jiingad, ma haysano ceel, ma haysano waxna caawina ma haysano. Alla subxaana wa qaadirkaan ahayn.
Tuulada Gaasho waxaa Ilaahay ku reen, tuulada Gaasha la yidhahdaa. Waxaa nagu soo qaxay barakacyaal fara badan. Tuulada dhibaato badan baa haysata, waxyaalo fara badan bay u baahan tahay. Sidii Ilaahay waa ku reen tuulada maarata meeshaan ay wax mucalcamaad hoo heshay ama mucaawimad hoo heshay male. Dadkaana waa nagu soo qaxay, waa dad Ilaahay waa ku reeyan barakacyaal oo fara badan. Ilaahay waa ku reeyahay, tuuladana aad iyo aad bay u dhibaatay.
Waxaan rabnaa baahi badanaa meeshaan ka jirto. Ceelkiyaa noo qodanoo muxuu ahay oo rabo riig iyo wax kasta rabo, muxuu ahay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedkiisa socdaalka, waxaana uu baaq u diray dadka ku nool deegaanada inay isku duubnaadaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka.
Waxaa laydinka rabaa marka hadda wixii ka dambeeya ma la maqnaanayo. Ciidan waa idiin imaana, hay'ad waa idiin imaani, oo qaaraba haddaba nala socda idinla hadlaaye. Madaxda dowladda aan maanta anay xildhibaanka u soo horraynana waana daba joogaan. Idinka maxaa laydinka rabaa marka? Waxaa laydinka rabaa inaad hay'adaha amniga la shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad siduu odagaas u hadlay oo furcadaha ficilkeeda laydinka helo, ficilkeeda in laydinka helo. Dowladda inay idin necabtahay maaha, inay idin hakranaysa ma aha. Waa in laydin turaayo, in laydinku dul dagaalamo, in laydinku dul dagaalamo yaa laydinku turaaye. Maanta annagaa nimid caawa, haddayd nimankii aragtaan waa sida laydin sheegay. Waryaada indhaha faraha ka geliya. Idinka iyo dowladda dhexdiinna cid saddexaad ma soo geli karto. Ballantaas waa kala qaadanay, ballantaas waa kala qaadanay. Annagana waxaad naga rabtaan wixii dowladnimo idinka maqan oo ay maanta ugu horrayso inay idin timaado. Waa iskuulaa la fura, madarase waa idin furan tahay, ceel waa qodateen, buundaad saarateen, waa dadaasheen. Insha Allah matoorka waa la saaraa. Wasaaradda biyaha farriintaas waa gaaraysaa. Waxaa soo haray wasaaradda waxbarashada, farriintiina waa gaaraysaa. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha dowladnimada kaba, farriintiina waa gaaraysaa. Maxaa laydinka rabaa marka? Raggiinna iyo haweenkiina dowladda la shaqeeya. Waxaan rabaa dhallinyarada ciidanka ha la qorto. Meeshan amnigeeda waxaa sugi kara oo idinka idinla shaqayn kara kubay in meeshaan ku dhashay. Nin meel kale ku dhashay wax uu idinka keenaa ma laha.
Cawil Cagaarane, Universal TV, Kismaayo.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Universal-ka oo ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Universal ee magaalada Nairobi. Iminkana magaalada Muqdisho, culummada Soomaaliyeed ayaa markaasi waxay codsadeen in dhul loo iibiyo dugsiga Shaamil ee ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo wax lagu baro caruurta agoonta. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuura.
Dugsiga Shaamil oo ay wax ku bartaan carruur ay ku jiraan kuwo agoona kuna yaala xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ayaa macallimiinta dugsiga waxay awoodi waayeen inay bixiyaan kirada dhulka uu ku yaallo dugsiga. Culummo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere oo dugsiga tegey ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in dugsiga Shaamil dhul loo iibiyo si wax loogu baro carruurta Soomaaliyeed.
Xaafaddan maanta aan joogno magaalada Muqdisho waa xaafadda Oodweyne. Waxaan noo dhow oo meeshaan ku yaalla masaajidka weyn ee Ijaaba. Waxaa ku ag yaalla madarase Qur'aan markiis Shaamil la yidhaahdo. Kire ayuu ku jiraa hadda. Meeshii iyadoo kiraa bay masna qaadi weyday. Dhulkan bannaan oo aan taagannahay waa dhul aan ugu tala galnay in loo iibiyo waxa weeyaan markiiskaas oo dadkii waxa weeyaan jeclaa oo ka qayb qaadan jira dhulka inay gadaan oo ay waqfaan, ay rabno inay u istaagaan inay waxa weeyaan dadka muxsiniinta ah oo ka qayb qaata gadidda iyo dhismayaalka. Dad ayaa insha Allaahu ballan qaada inay dhisayaan muxsiniin ah, laakiin hadda baahida jirtaa waxa weeye dhulkiiba in la gado. Ilaa $50,000 ayuu waxa weeye ku kacahayaa dhulkan qiimo ahaan marka la yidhaahdo meelahaas weeye. Way fududahay hal qof inuu bixiyo, laba qof inay bixiso, in la kunkunaysto, in boqol boqol loo bixiyo. Intaba waxa weeye naftaada inaad u bixisid, waalidka inaad u bixisid, waa sadaqa jaariya oo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Maantana baahida madaaristu ay u qabaan dhul in loo gadoo loo dhiso way ka weyn tahay, wayna ka daran tahay runtii, wayna ka muhiimsan tahay In badan oo masaajid ah, dadka waxay aad iyo aad u xiiseeyaan masaajidda, laakiin masaajiddii ayagiyo isku dhow dhow ayaa waxaa la waayey maraakistii qur'aanka lagu baranayey. Walaalayaal, aan u istaagno, waa sadaqa jaariya.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa naqasad sadaqatun min maalin." Sadaqo maalka ma dhantaaso, waxba kama dhibto. Haddii maalka aad wax ka bixido, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad bixido in ka badanna waa ku siinaa adduunyada, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax badanoo ku siinaa, waxaad bixidana waa lagu barakaynaa. Fursadda maanta taallana waa fursad aad qaali u ah.
Waxaan rabaa inaan ku biiriyo runtii markaskan Shaamil ee lagu barto Qur'aanka Kariimka ah wuxuu ku yaalaa waxa weeye yacni kira, guri kiraah oo ku jiraa runtii aad iyo aad u kulul runtii, jiingad aan loogu talagelin xataa in dugsi lagu dhigay, laakiin deegaan ahaan loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay halka arrin oon rabaa inaan ku dara waxay tahay masaajid ayuu daris leeyahay. Ardada aan rajaynayna insha Allahu tacaala in ay waxa weeye markaskan ka soo baxaan, ay wax ku bartaan, waa ardadii masaajidka yacni waxa weeye jamaacadiisa noqo laheed, runtii masaajidka soo camiri laheed weeye. Arrinka kale oo muhiimadda uu leeyahay booskan loo gadayo markas Shaamile waxay tahay wuxuu u dhow yahay xaruntii hadda kirada uu ku jiray ayuu waxa weeye booska u dhow yahay runtii, oo ardadii kala dhex taalmi mayso. Waxa weeye booskii waa u dhow yahay runtii, meeshii awal hore kirada aheed ayuu u dhow yahay. Taasna runtii faa'iide ayay u tahay. Sidoo kale runtii waxaa xusid mudan madarasada ama macadku ma aha mid hadda inta la dhiso arday loo raadinayo. Markasku runtii waa buuxaa, 100 arday ku dhow ama 100 ah ayaa aad dhigata runtii. Nusboos ayaana degan yihiin, nusboos waa meeshay ku jiraan.
Anoo ku hadlaya guddiga markaska Shaamil, markasku sida culammadu ay sheegeenba baahida jirta waa sida loo sheegay oo jiingada kirada oo kulaylka ah oo kirada ah oo berri loo baaha doono ayuu degan yahay, waana nagu cariiri. Marka sida loo sheegaba markaska baahida jirta waa sida boosku wuxuu joogaa $50,000.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa maanta waxa uu soo dhaweeyey dhalinyarada gobolka Awdal kuwaasoo kusoo biiray xisbiga. Siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Qalinle.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkani Awdal, Maxamed Faarax, ayaa waxa uu gebi ahaanba maanta si diiran u soo dhoweeyey dhallinyarada reer Dharaar Yoonis oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kan afhayeenka oo umuurtaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Odayaasha reer Dharaar Yoonis iyo reer Maxamuud Yoonis isugu jira waxaan ku soo dhoweynaynaa xisbigii Wadani, anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha iyo afkii musharaxa iyo musharax ku-xigeenka. Xisbigii Wadani baan ku soo dhoweynayaa, iyaga oo qaatay go'aanka ah inay u gurmadaan Somaliland kana badbaadiyaan xisbiga rajiimka noqda ee taladiisu runtii dalka maanta halkay dhigtay aynu arkayno. Waxa ay ka mid yihiin dhallinyartan iyo odayaashan maanta aynu soo dhoweynay dhammaanba guud ahaan dalka isbeddeldoonka ka socda ayay iyaguna qaybtoodii runtii ka qaateen. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ee lexjeclada ka qaba qarankan, waad aragtaa rafadkii halku la marayo, cidladii iyo talaxumadoodii maanta halkay taagtay muraayad bay iska arkeen. Kuwa maraya in odayaasha xanuunsanaya guurtidan la yidhaahdo nootaayaa laydinka saxeexay, waxa lagaa iibsaday booskii xildhibaannimo. Weli maynaan arag xildhibaan la kala iibsanayo. Ceeb iyo lafjab ayay ku tahay qarankan maanta. Waxaanayna baday oo gurmad inooga baahan inaynu ka badbaadinno xisbiga Kulmiye. Waxaan la wada soconnaa Awdal way uga dhammaatay, Burcana maanta waad aragtaana way uga dhammaatay, dhammaan lixda gobol ee Somaliland way uga dhammaatay. Maanta safarkiisaas wuxuu ku qotamaa sagootintii 90kii cishee u hadhay inuu ummaddii soo macasalaameeyo. Waxay u gurmanayaan inay Somaliland badbaadiyaan, shacabka Somalilandna kala dhoobana sidii dib laysugu soo celin lahaa inay qaybtooda iyaguna ka qaataan bay runtii maanta halkan u yimaadeen. Xisbi ahaan waan uga mahad celinaynaa iskarabtaagga iyo taageerada muggale ay u muujiyeen odayaal ahaan iyo dhallinyar ahaanba. Gaar ahaan waxaan ku hambalyaynaynaa inay qayb ka yihiin dib u dhaca dhaqaale, nololeed Ee gobolka Awdal ka jira inay ka mid noqdaan dadka doonaya in laga baxo diihaalka iyo diifta xisbiga Kulmiya ku reegabay gobolkan. Taasina waxay ku xaqiijin doonaan maalinta ay codku gaadho inay ku beddelaan madaxweynaha talada haya ee maalmaha dhow dhacaya ee aynu ka raysan doonno xukun xumadiisii iyo talaxumadii au dalkan ku soo maamulayey. Ayay qayb ka noqon doonaan beelaha maanta halka joogaa in iyagu gacantooda ku beddelaan. Waxaan la wada soconnaa Somaliland Kulmiya maanta halkuu dhigay, taariikh xumada jirta. Shalay waxaa caddeed oo inoo muuqatay in xildhibaan guurtiya la yidhaahdo inta nootaayo la qaro booskaagii baa hebel oo wasiire lagugu beddelaya oo nootaayo la soo dhigo, isagoo ka soo jeeda xildhibaankaasi gobolka Sool. Macnuhu ma wuxuu noqonayaa intii ku hadhay ee huubad ahaydna layshambarraaciyo, kii guurtu ka jirayna meesha in laga saaro. Annaguna waan uga mahad celinayna in ummadda macasalaameeyo. Waxaynaynu soo dhoweyn doonaa Somaliland soo wada dhoweyn doontaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la dooran doono muddo 3 bilooda kabacdi haddii aan la yidhaahdo. Shacabka Somalilandna bushaaraan u wadnaa, bushaaradan u wadnaa waxa badbaado qaran, qarankoodii la badbaadinayo, inta hadhay oo laysku hayn doono dib layskugu keeni doono. Waxa yarayna dhex yaala, dhaqaalaha yaree naga dhexeeya Somalilandna si wanaagsan oo cadaaladi ku dheehan tahay loogu qaybi doono. Awdaloo dalka ka hadhayna waxaannu is leenahay saamigii siyaasiga ahaa iyo kii distooriga ahaa labadaba waxay ka dhex arki doonaan xisbiga Waddani.
Waa Maxamed Khalila Cusmaan Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga Universal ee ka imaanayay stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi. Warka anigoo Tolman ayaa inii soo jeedinayay, farsamadu waa Naqiib. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, daawadayaal, waxaanu kaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.